Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a 12kii saacadood ee ugu dambeeyey oo Jamhuuriyadda Somaliland dhacdooyinkii ka dhacay ee markaasi xilwareejintii taariikhiga ahayd ee maanta ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro xilka uu kala wareegayay madaxweynihii hore Mudane Biixi. Iyo waxaan eegi doonaa oo dul istaagi doonaa dhacdooyinkaasi oo markaasi taariikhda galay oo indhaha xitaa caalamka soo jeestay, taasi oo maanta ka dhigtay Jamhuuriyadda Somaliland mid ka dhex iftiinta oo noqota cadceeddii kasoo baxday Afrika oo dhan, caalamkii oo dhan saxaafadoodu hadda ay hadalhayaan iyo markaasi siyaasiyiintoodu iyo mas-uuliyiinta Maraykanka oo markaasi ka codsaday Jamhuuriyadda Somaliland in ay markaasi wada shaqayn buuxda ay yeeshaan. Wax kastoo markaasi aad rabtaan annagana weydiista oo markaasi waan idinla garab taagana, hiil iyo hooba ayay taagan yihiin Maraykankii dhammaa. Waxaynu eegi doonaa haddaba waxyaabihii taariikhda galay sida oo kale iyo waxyaabaha ugu qosolka badan iyaguna ka dhacay maanta xil wareejinta kadib oon dul istaagi doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanaya barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxa kal ay qortay mar kale oo ay ku dhigtay bogga taariikhda wacdaro markaasi iyo dhacdooyin taariikhiya, taasi oo markaasi Geeska Afrika oo dhan ay noqotay xidig ka dhex iftiimaysa kadib markii madaxweynihii xilka hayay ay ka guuleysteen markaasi mucaaridku oo madaxweyne noqday hogaamiyihii ama musharaxii xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo taasi oo markaa madaxweynihii laga guuleystayna si walaaltinimo oo kal iyo laab uu kusoo dhoweeyey, iyadoo bilaa muran bilaa buuq ay markaasi u dhacday. Taasi oo marka inta badan Afrika oo dhan, iska daa Geeska Afrika iyo waxaan ka tag, Afrika oo dhan inta ay ka dhacdo sidaasi waxay noqotaa markaasi wax impossible. Kenyada inoogu dhowo, ma garatay, la yidhahdo iyada dimuqraadiga Afrika ayaan xitaa aan taariikhda aanay ka dhicin doorasho bilaa muran ah oo aayar la kala wareegayo oo madaxweynihii xilka hayay laga tuuray oo dee laga guuleystay ujeeda, oo markaas uu weliba soo dhoweeyey kaliya laab oo ku yidhi soo dhowo walaalo ku fadhiiso. Khudbad taariikhiya ayuu maanta jeediyey madaxweyne Biixi, taariikhdana xusi doonta. Waxaanu tusay caalamka inuu yahay hogaamiye la jeclo iyo markaa jacayl ka qaba dalkiisa. Doorashadaasi haddii uu mar keliyaata oran lahaa, yacni sidaa umay dhicin, ama xitaa uu awood dowladeed iyo moogtay wax isdabamarin uu awoodi karayay moogtay xag dhaqaale iyo xag maamul iyo xag walba haddii la eego, laakiin nin qarankiisa u turayo, qarankiisa jecel buu ahaa, kaasi oo faraha ka qaaday oo guddigii doorashooyinka si xor ah ay u shaqaysanayeen oo hawshooda ay u wateen. Calaa kulli xaal, haddana si walaaltinimado kaliya laaba ugu soo dhoweeyey madaxtinimada madaxweynaha cusub ee la doortayna uu runtii aad ugu riyaaqay nidaamka, yacni dee walaalkii u soo dhoweynayo. Waxyaabaha taariikhiga halkaa ka dhacay yaab kale waxaa ka mid ahaa madaxweynihii guuleystay iyo kii guuldareystay baa la kala garan waayey. Madaxweyne Biixi markii ka baxay markaasi qasriga madaxtooyada, kumanaan kumanaan kuna qof baa soo dhoweynayey oo markaasi calanka ruxayay. Saxaafaddii caalamka waxay kala garan laadahay ma Biixi baa guuleystay mise Ciraa guuleystay. Waxyaabaha yaab kale weeyaan, moogtahay, aadka soo jiidashada lahaa ee la dhacay, yacni lama arrinta madaxweyne laga guuleystay oo dhacay oo yacni dadkiisii ay u dabaaldegayaan oo igu dabaaldegayaan. Waa moogtahay dee lagaa guuleystay oo moogtahay waa lagu sagootinayaa oo waa lagu dabaaldegayaa oo lagu mashxaradaya oo lagu garab gelayaa ilaa gurigiisii. Waxay noqotay wax yaab leh oo taariikhda gashay runtii oo caalamku aada uga yaabeen. Dhinaca kale waxaa jirta halkaasi mas-uuliyiin badan oo halkaa ka hadashay, dee moogtay marti sharaftii oo ka mid ahaa markaasi safiirka Maraykanka oo halkaa ka jeediyey khudbasana markaasi aad dareenka shacabka iyo danka caalamka soo jiidatay, oo yidhi Maraykanku waxa uu maanta ku faraxsan yahay oo ku riyaaqsan yahay waxaad qabsateen, waxaad noqoteen markaasi mid caalamka oo dhan markaa tusaale u noqda. Iska daa buu yidhi Geeska Afrika iyo Afrika oo dhani, caalamka oo dhan baba tusaale u tihiin buu leeyahay sistamkiina dimuqraadiga aad ula kala wareegaysaan. Maraykanku maanta wuxuu diyaar idin leeyahay buu yidhi inuu hiil iyo hooba idinla garab joogo. Maxaad naga codsanaysaan? Maxaan idin nooga baahan tihiin? Maxaan idinla qabanaa? Yacni noo diyaar baad idin nahay wax walbood idina weydiisataan. Deedna.
Calaa kulli xaal, madaxweynihii hore, madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Master Riyaale, ayaa isna halka ka hadlay oo ku yidhi mudanihii markaasi, yacni safiirkii Maraykanka ayuu ku yidhi: war anagu moogtahay runtii dee aad baan horta ugu farxsanayaad moogtahay noo mahad celisay oo yacni waddankayga aad u riyaaqday sidii wax u kala socdaan, laakiin wax kale kaagama baahnini, aqoonsi baanu kaaga baahanaya. Waddankaagii u tago, waxaad ku tiraahdaa waddankaasi waa mucjisadii markaasi caalamke, dee sida ugu dhaqsaha badan loo aqoonsada, intaasu baanu kaaga baahanay buu ku yidhi. Madaxweyne Riyaale wuxuu sidoo kale kula dardaarmay Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba wadahadallada Soomaaliya. Wuxuu yidhi fadhiidka jooji, meel aanay dowladba ka jirin oo maogtahay qowleysata fadhida buu yidhi, oo markaa xidana iminkana aad arkayno Xasan Sheekh Raaskamboni lagu eryanayo oo markaasi lagaga adkaaday oo iyagii sidaas ku jafaya oo nidaam weli hadda dowlad dhista garan la. Inaad markaasi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusubow, aad tidhaahday wadahadal baan la furaya, arrinkaa waxaan u arkaa buu yidhi ayaan darro weyn, waa inaad ka noqotaa buu yidhi. Halkaa dardaaranka taariikhdu ka jeediyey, taariikhiga ah uu ka jeediyey madaxweyne Riyaale, ay iyaduna ugu xusid mudan tahay inuu ku yidhi markaasi waxaan kaa codsanayaa mudane Ciro inaanad markaasi wax wadahadala gebi ahaanba aanad la furin Soomaaliya. Anu waan mamnuucay buu yidhi waqtigeygaan xilka hayay madaxweynaha Riyaale, wax wadahadalana qofkii la galana anugu dembi weyn bay xaggayga ka ahayd, kuwii naga dambeeyey waa furay buu yidhi. Markaa iminka adiguna waan soo xidhaa, meel aanay waxba ka jirin waqtiga ay nagaga lumin buu yidhi. Waxaa kaloon idiin hayaa dhacdo kale oo yaab leh. Kursigii madaxweynaha haddaba ee markaasi madaxweynuhu ku fadhiisan lahaa ayaa nimankii reer Wadani ayaa waxaa yaab leh galabtii kursigii madaxweyne isku wada sawirayeen, yacni mogtahay yara dacayaday iyagana niman kursi u jeelan bay haayeenoo yacni dee hangool faraarale lagaga hayay malaho. Orodkii intay madaxtooyada kusoo galeen kursigii madaxweynehay ku qabsadeenba rag baa isku soo sawirayay. Yani brotocoolka marka laga hadlayo presidential palace, madaxtooyadii protocol bay leedahay. Nin walba kursigu de maaha timir xabaaltaalo nin walba gacanta gelinaya maaha. Marka waxaan leenahay waa nimankaa ka waantooba kursiga madaxtooyada isku sawiray ee fadhiistay. De idinku madaxweyne ma tiidin, waa shacabkii waxay ka mid ahaayeen malaha taageerayaasha Wadani iyo siyaasi Wadani ka tirsan waxaa mooyaane. Ninka halkaa idinka muuqda iga yaabiyey kursigii madaxweynuhu fadhiistay oo isku sawiray. Waxaan leeyahay markaa nimankaasina waa reedhe meesha dee protocol bay leedahay oo moogtahay naga xumaynina. Protocol xumadu waa maxay? Caalamkii bayna wada arkayo iminka, caalamku waa bulsho keliya ta one community ba leeyahay. Qaladka meel ka dhaca ee lasoo dhigo marka social mediahu marka buu wareegayaa, Canada jooga halka ka arkaya protocol xumada aad samaysay, kii caalamka joogana waa ka arkaya. Marka waxaan leeyahay nimanka garab yaacaya madaxweynaha moogtay dee 7 sannadood kursiga u jeelanaa, yacni waxaan leeyahay baluukaadiyo oo had iyo jeer protocol hala sameeyo. Dee moogtay nidaamkii kulli protocolka ciddii qaabsanayd madaxtooyadu iyo isgarab yaacan iyo kursiga laskaga wada fadhiisanayana arrinkan laga waantoobaan leeyahay. Guul iyo gobonimo dhammaan reer Somaliland oo dhan, guul ayaa markaa inoo soo hoyatay. Madaxweyne cusubna runtii waan soo dhaweynaynaa. Maantana waxa weeyaan dee maalin qaran runtii oo Somaliland oo dhan farxadu leh. Dee madaxweynihii hore ee tegeyna sharaf iyo si maamuusla ayaa markaasi looga soo hogootiyey. Kii ku fadhiista ee kursiga fadhiistaaba waa dee nin Somalilandera, waa in loo wada shaqayna baynu leenahay. 30-ka maalmood ama 90-ka maalmood ugu horeysana ha la eego sidii madaxweyne Biixiba talada ku soo jeediyey moogtay waanada ee uu yidhi wixii markaasi uu qabto ayuunbaa la mucaaridi karaa, kooxaha mucaaridka kala la hadlayo. Laakiin imika dee iminkuunba kursiga ku fadhiistay, bal horta alla 40 bixiya baa layidhi sidii umushii. Saa darteed madaxweyne soo dhowow malen, waan kuu ducaynaynaa.